Shirkan oo qayb ku ah shirar Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed iyo qobadaas liti biloodba mar wayba ku hadala doona tayeynta adeegyada caafimaadka wasaaradda iyo biyaasa haddii oo jiraan caqabadaha sidee lanko gudbi lahayo qorshayaasha adeegyada caafimaadka ee wasaaraddan degsan biloha dareera. Furitaanka shirkan baa ku qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, wakiilo ku dareer wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, hay'ado wasaaradda caafimaadka iyo wakiilada caafimaadka oo ku shal dareeray gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Shirkan oo dareeri doona muddo 2 maalmood ayaa lah ka bandhigi doona warbixino la xiriira bixinta adeegyada caafimaadka. Cabduqaadir Maxamed Xasan, madaxa horumarinta iyo baahinta caafimaadka Koonfur Galbeed, yaan ku horeen ku hadalay daahfurka barnaamijkan.
May faday ini aan wal kutaabada ajandaha shirkaan maylanka talagalay ini 6 bilood mar qobsama. Awalan marka hore way aada jaray 8 bilood ini mar qobana quarterly base. Marka maadaama quarterly base ay quarterkan way leedahay ini midterm qobana ama 6 bilood wasaaradda caafimaadka howlooyin qobadi iyo shaqooyinka hortabintan hay iyo ku guul deerti ini may leedahay partnerskii iyo la howlgalayaashii iyo hambandhigta. Saas oo kale partnerada qorshooyinsho 6da bilood taa socda iyo wali laha dhaafi iyoona shaqooyinkii qobadan inay habandhigan si marka laan isku araga activity midaysan iyo aragtiyo horumarin leh qeybo dhiman may leedahay 6da bilood dambe. Marka shirka ujeedkii guud intaasu partnerada way lahaado doonana presentation. Saas oo kale wasaaradda caafimaadka mashaariicdii shaldun oo wasaaradda horumarintan iyo baahinta adeegan maa bandhigi doonana qorshe hooleedsho iyo shaqooyinkii un qabsamay iyo saas oo kale waxyaabaha aan balan garaysan yani 6da bilood dambe oo haddaba kumid ah bilisiyada lakajara mayn qorshaysan may leedahay niya deerta guud ahaan way leedahay South West.
Cabdi Cali Doqey, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed, yase toosan daahfuray barnaamijkan.
Yani dhammaan partnerada oo ku shaqeeya stateka Koonfur Galbeed wali meel raayso hayana shaqo muhiim ah oo eedan muhiimsan ee bulshadan hayaan, yani qaybo shal duwan, qaybta ku shaqeeya health iyo nutrition iyo qaybtan washka intaasoo wasaaradda caafimaadka leedangata. Marka wali lanka talagalay coordination kan sida Cabdiqaadir ba sheegay inii meel raaiso halbeegu waliba la isku weydiiyay yani waxyaalihii qabsoomay, waxyaalihii challenge ajara, waxyaalihii meel raaiso qorshaysan yani yow. Marka saas dartiye wali in sheeganay partnerada oo aan roogna inay ha ajiiban shirarka noocan ah, waayo wali nagadaas meel raaiso accountability iyo meel meel ku baxaya hobiyo on koyna meel raaiso wareero. Marka saas dartiye wali in sheeganaha yani wali hadu ku bacda shirarka inay ha ajiiban. Intaas ku dib shirarkan waliba muhiimin ayina meel raaiso ini wala isku warsada may qabsoomay maynaan qabsoon. Wasaaradda caafimaadka waliba sheegana waliba badana lead ku eta wali caafimaad ee Koonfur Galbeed ku dareer. Marka saas dartiye shirarkan noocan ah eeda muhiimin ayin presentation jira doono dhammaan qeybaha shal duwan oo wasaaradda jeedi doonaan. Saasoo kale partner presentation leeyin walwiin ma wali la isku saxay wali guide wala la ka saxay maahina meel raayis dagaal ma ee isqabqabsi ma jar wal al wali qaldama iyo meel ku shaqeeyaan. Tusaale ahaan oo kale haddii meel raayis partner X meel hebel ku shaqeeyo, partner ku kale kooyo isla meel ku shaqeeyo, overlap iyo meel raayis duplicate dhiifadi waliba waha DMO-da iyo in isku duwayaasha caafimaadka degmooyinka rogan iyo RMO-da oo meel raayis gobolada rogan wali guide gareeyana ini meel raayis hay'ado service ku wadan service nadiif ah ummadaas lanka adeego in naqdo iyo xaqiijiyaan. Marka saas darteed wali dhiirigeliyaan inana la shaqeeyo isku duwayaasha degmooyinka iyo isku duwayaasha gobolada inta la shaqeeyo. Marka intaas ku bacda presentation inay jira doonaan oo eedan muhiimsan. Wali meel raayis dad oo eed khibrad meel raayis muddo caafimaadka ka jari oo bahda caafimaadka ku shaqeeya niil rooga oo tiimka UNICEF, wasaaradda federaalka, dhammaan partnerada kale. Yani wali rajeeyay marka lamadan ber ini nagata yani session oo mayba walbadan laga shal faa'iido oo meel raaiso yani walbadan la araah badan la isku wadaagsan doono bilaayra. Intaas madiana ku guduba wasaaradda caafimaadka muddooyinkan waliba iska dayahaytee meel raaiso bilowgii maroogta weli meel raaiso in sheegana partnerada inay ka dhiiridaan inay wasaaradda caafimaadka la shaqeeyaan.
Taas wali in suurtageliyaase shaqadiyo haayaan iyo servicekii haayaan aan fududaayas ee meel ra'iis obis meel ra'iis caqabad maka nagadaas wasaaradda caafimaadka. Marka wali in sheegana meel ra'iis partner kastoo ku shaqeeya fado Koonfur Galbeed ama ku shaqeeyahay ini wasaaradda hawajaho, wasaaradda la shaqeeya. Yani at the end of the day wali lan guuri doono ini meel ra'iiso yani wasaaradda caafimaadka wali health service ayay qabato ya lan guuri doono bilaa era. Marka saas dartiye ini la qeyb qaado institutional buildingka oo meel ra'iis wasaarado leadka ayin ini la qeyb qaado rajeeyana. Yani saas dartiye wali yani ogdiinaha Koonfur Galbeed haddii la fiiriyo meel ra'iiso partnerada ku shaqeeyo, yani markii la barbar dhigo stateyada kale, flexibility wal noo faylama leh. Yani markii saas lahaa partner oo meel ra'iis umatan adeegow oo wal deersiyow walan fududaya sida alla sida inka fudud oo laka deersiyo kor yalla kula shaqeeya. Marka saas dartiye ini meel ra'iis wada shaqaynta iyo coordinationka wasaaradda la leeyli hoojiyo intaas dardaarame. Yani eedan mahadsantiin maka dheerada kulley presentation isa shanin jira doonaan, yani isroogna lamadan ber hobilar insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.